Gaadhgaadho uu samaysto reer, inkasta oo isqardoof waalidku isqardoofay, haddana kuma xidhna ee marka ay gaadho halkeeda aabbaha unbaa lagu soo noqdaa oo mas-uuliyaddeeda isagaa Ilaahay intii ka sokaysa haya.
Haa.
Gabadhan aa mas-uul baan ka ahay oo waalid baan u ahay, adigana anaa ku dhalo, waalid baan ku ahay. Maadaama inagu isdoorateen, iscalmateen, anigu gabadh la bixiyaa, dee gabadh la bixiyaabay leedahay.
Haa.
Oo gabadha kolay nin baa bixin lahay, gabadh la bixiyaaba.
Gabadh la bixi.
Gabadh la bixiyaabay leedahay, gabadha si kalaa nin kalaa bixiyey.
Haa.
Waa waalid buu yahay, waa okay, waan ogolahay. Aniguna gabadhan de maanta waalid baanu ahay. Gabadhaa waad heshaan. Waad heshaan. Waxaan salaaba kuu dardaarayaa labadiinaba, iyadana waan ku odhan doonaaye inaad noqotaan kuwii isku waara ee isku barwaaqooba ee Ilaahay uu kala siiyo awlaad khayr qabta kala siiyo oo saalixa inaad noqotaan. Gabadhaana
Haa.
inaad ilaaliso oo daryeesho oo xuquuqda ay dumarku leeyihiin aad u buuxiso ood noqoto nin hadeetoole oday saydoo kale aad noqotay, aad mas-uul noqotaa loo baahan yahay aab.
Marxaba.
Waxaa qurahato halkaa iga hadhay waa qaadigii iyo meerkii iyo isku kiin xalaalayan baa igu hadhay.
Haa. Haa.
Taana markaan iminka barnaamijkeenna dhammayno ayaan tegi doonaa aabboy.
Haa.
Waxa aan ku leeyahay dardaaran aan ku leeyahayna meel ku qoro.
Waan qortay.
Soomaad qoran aab?
Waan qortay.
Gabadhu haddii aad gabadh cawradaho aad meersatay aad dhib u geysato, ta aad dashaa iyo ta kula dhalatay baa dhibtu gaadhaysaa. Markaa waa inaad noqotaan, Ilaahay nagama yeele qoyskii xun, Ilaahayba nagama yeele qoyskii isku duuban iyo annagana noo farxad badan. Inkastoon aabba hooyada isqardoofnay, hadda anagu sawjadaydiiba ii dhashay, waan u duceeyaa un. Waxaana waa wax adduunyadu waqti wax walba iska qoran tahayoo si wax u dhacayaan ma garan karna. Wixii dhacayaba Ilaahay baa garanaya, wixii qaayiba dhacay. Ee iminkana qaadigii ayaan tegi doonaaye, sharaabka iska cabo haddii Ilaahay yidhaahdo ina mariya.
Marxaba, hawshu way igu badan tahay.
Haa.
Aan soo dhammayn qaadigan.
Bes qaadigaan dhammaynaynaaye.
Haa.
Waxba dhulkaygama yaalinaab.
Nolosha.
Ina marsha, haa, ina marsha. Xaggan iska eega, miyiruu soo socdaa, miyiruu soo socda. Haa, mayo aabba, waa sidaa weeye. Ducadu waa maqbuulo insha Allah, arooska ducadiisa waa la aqbalaaye. Haa, maqbuulo.
Waxa weeye
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahlan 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 ahlan. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo fadhiista, soo fadhiiso, hay fadhiiso. Ahlan.
Asalaamu calaykum.
Sahlan waa yahay.
Waay Gubalo Cabdilaahi Dharaar ayaan doonaynay.
Waa heshaan.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxa weeyaan iminkana waxa weeye maadaama ay heshaan inanta
Haa. Haa.
waxaan leeyahay
Haa.
gabadhaasi waan iminkana waan kacaynaa.
Hay.
Qaadigaynu geynaynaa, qaadiga baa haray soo maaha?
Haa.
Qaadigaynu wada tegaynaa.
Ay.
Laakiin dardaaran gabadhaa waan ku siin, sidii xeerku ahaa ee dhaqanku ahaa inaad kula dhaqanti weeyaan. Waayo sanadkan akhrisadan baa lagu jiraa, dhallinyaradii waxay noqdeen dhallinyaro in wanaagsan iyo in khadka ka baxday. Dardaarankaana waan idin siiyey, iminkana qaadigii baynu tegnaa, ina mariya.
Waan taqabalnay.
Dardaara igu dhow kaa taqabalnay.
Na maxaa meesha ku keen?
Maxaa meesha aad ka soo doonaysaa?
Yaa hadalka iga daaya. Anaa ku qaba, anaa ku qaba.
Naa maxay qabanaysaa naagtu?
Anaa qaba, anaa Fadhiiso.
See u qabtaa? Dhegayso.
Oo.
Dhegayso. Sidee teeraankan anaa qabaa weliba iga leedahay.
Fadhiiso, fadhiiso, fadhiiso.
Ay bodboondan weli jiray.
Fadhiiso, Hadalka joojiya.
Qabanay haddaan kacee. Waxba
Aroos baa joognaa, kamarada iga xumeynina.
Ay ma qabtid ma.
Kamarada iga xumeynina. Kamarada xumeyn, filka xidho.
Sheekadan waalida waa maxay? Horta waa xifaasiin. Naagta caroos uga timid.
Iminka aroos baan joognaa. Dadkana soo eegayaan, naga dhisa dadka.
Dadka masooyinka naagta.
Dadka naga iga dhisa dadka aamusa.
Inaa lillahi. Horta waa xifaasiin de.
Mashxarad qasabaan qaadanaa.
Waa bilaa hooyo.
Iska ciyaartay aroos soo jirtay.
Arooska saa ciyaara. Naay meesha ka bax, taraanka ka bax. Taraanka ambayada ku jiran banaan ku jira. Horta sii daa. Horta waa xifaasiin.
Niya.
Fadhi lagaga adagee looma.
Waxa ku keenay baa keenay hoos iga fadhiiso.
Keenan way talay.
Iyadana anaa qaba, anaa ku qaba. Fadhiiso.
May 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 See u dhici kartaa taraanka ambayada ku jira
Soo fadhiiso. Anaa ku qaba, iyadana anaa qaba.
Anu adiga kuma ogeynba naagta dhinaca
Way dhacaa weliba leedahay.
Anna maan ogeyn, anna maan ogeyn.
May may ma dhici karto, ma dhici karto, ma dhici karto. Taraanka way ka bixeen baayadaa ku jira.
Niya, nabad iga joogsada.
Iska daa sara joog.
Nabad iga joogsada. Diin ma leedihin. Iga joogsada. Adna waa ku qaba, adna waa ku qaba.
Ma dhici karto. Ambaanay qabi, ambayadaa qabi.
Adna?
Wax ka dhaxeeya intaa mumay jirto.
Anaa soo gurtay hoolkan yaa loo kireeyey.
Wallahi.
Leeyina waa nii kirey.
War. Naya. Namare. Waxa waa sheeko.
Haddii kale dhulkan ku masix.
Imika hadal, ya. Ya. Tadambe iga joogsada.
Maxaa joogsadaa? Waxaan baa ku joogsadaa.
Adna waa ku qabaa, adna waa ku qabaa, iga joogsada.
Ma dhici karto. Say u dhici? Mana naag ila qabi.
Waxaan ku yidhi anu naagta hoolkan loo kireeyey ee carooska maad aragtay loo
Leeyina waa nii kirey. Niyayo, iga joogsada. Tadambe oo saddexdaa ku furay. Fadhiista. Ama keema qaadanaysid. Iga joogsada.
Qaadanayna waadna khiyaantay de.
Toos. Hadal dambe ma jiro.
Khiyaanoole.
Anaa li qaba, hadal dambe ma jiro meesha.
La hadal adeerka.
Waan ducaynay kowdhe.
Ee adeer.
Arooskiina uu kuu dhacay, aniga hooyadana waa kuu ducaynay.
Waa kuu duceeyo hooyo.
Naagtii kale uu la guursado yaa keenaba.
Waxa kama waxba kaama gelin.
Ma hooyo kaama gelin.
Xuquuq waxay aad leedahay.
Annaga waxaa farxad noo ah inankii oo na soo doonay, noo yimiday, na sharfiyey, Gabadhiinii baan naga doonaynaa naga yidhi.
noo yimiday, na sharfiyey.
Maniga naaga garabkeena.
Dhagayso.
Aday kuu taallaa taas.
Dhagayso adeer.
Kartidaada kaga soo baxo, kugu dhalay anu kartida oon kugu ogahay hooyo.
Naagtaasi inuu ka soo go'o adiga un gaar kugu noqdo aday kugu xidhan Annagu xeerkii, annagu sharcigii diinta
Kuu soo go aday kugu xidhan tahay. Dadaal.
Jacayl buu guursadee.
Wakaa.
Annagu sharcigii diinta u yaalay Eeg, sharcigii diinta u yaalay ma odhan karayno hadduu awoodi karayo gabadh ma guursan karti, annagu kuma odhan karno.
Waan ka soo baxnay. Ma odhan karno.
Laakiin waajibkii aan lahay waan marnay.
Wakaa. Adiguna
Adiguna naagteedi noqo.
Naagteedii noqo.
Oo ninka aday kugu xidhan tahay inaad adigu gaar iskaga dhigto iyo inuu sii ballaadho aday kugu xidhan tahay.
Miy Miy naakul kulul iyo waxaa iska baadhbaadhin.
Mee kulayl ma.
Waajibkaaga gudo, waajibkaaga gudo. Ninkaaga sida aad gabadhaa kale aad ugu diidi lahayd, waqti aad ugu diidi lahaydna aday kuu taallaa. Fariidnimadu aday kugu xidhan tahay.
Adeero.
Anu waan kugu dhalay.
Sidii aniga hooyadaas ku nasoonimaad arag.
Haa.
Ma annaga majeeq baad naga maqashaa? Sidaa oo kale un adiguna haw. Waan kuu ducaynay.
Aye.
Ninkaasi inuu adigu kuu soo go'i doono annagaa hubnataa.
Ma maqlaysaa wey?
Haa, si fiican.
Annagaa hubno hadduu anagu dad waaweyn baa
Hooya cadhoon niyadda ha iga dilin, farax hooyo, qosol. Ka badi naagta, ka badi, ka badi.
Dhegeyso, ducadaadu waa maqbuula. Qofkii markuu caynkaaya ducadiisa waa la aqbalaaye. Laabtaada furo, qalbigaaga furo, wax kasta oo macquulay cadhada iska daa.
Adeerkaasuu kuugu duceeyna, iskaba aamus. Haye hooyo.
Sidaa weeye.
Dhan tahay.
Waan duceyn. Haye.
Haye, saas ku ogaan.
Wiil iyo caano.
Tahay 27 oon ku sugannahay hoteelka caalamiga ah ee milkiyaddeeda ay leedahay Ceebla Buux Giire oo ah gabadh reer Jabuuti ah oo howlkara samaysayna shaqo abuur u samaysay dalkeyga, dadkeyga iyo waddankeeda ayaan maanta ku sugannahay. Annakana nagu soo dhoweysay oon u mahadnaqayno oon leenahay walaalayaal, hoteelkani waa hoteel aad iyo aad u qiimo badan, inaad ka maqnaatiin maaha hoteelkan. Ninkii aragow, hoteelkani Sheemiciin baa la idhaha, waa hoteel caalami ah. Shaqaala waxaa jooga shaqada loo carbiyey, soo dhoweynta iyo cuntada dhadhankeeda.
Iyo caafimaadkeega intaba waad nala arki doontaan. Ku soo dhowaada Sheemiciin, waa hoteelka Ceebla Buux Kiiri, waa hoteel caalamiya weeyaan walaalayaal. Hoteelka hamooganina, annagu maantaan aragnay, haddeedna nala kari maayo. Waan iman doonaa, waan ku soo iman doon iyo jeer cid naga hor joogsan kartaa ma jirto, waayo waxaan aragnay dhadhanka cuntada iyo macaankeedaan dhadhaminay, Sheemiciin ka dhadhaminay. Haddaba dadweynaha qiimaha iyo qadarinta mudan waxaan leenahay, ha u dayman la'aanina, waa ka maqanina hoteelka Sheemiciin.